Igu soo koobtay. Waxaa rabaa marka waxay iga sheekaysaa marka xabsiyada, nolosha xabsiyada waa sidee?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Horta Ameerikaanku dadka waa dilaan, Daahirow. Waa markii igu horeysay aan qof Amerikaana ama Yurubiyaana aan arkayo kuu gardaroonaayo, indhaha kuu shidanaayo adigoo asylum ah. Meeshan waa aragtay asylumka, qofka markuu imaado, qofkii tabcaan iska dhigo waa lala ordaa, helicopteraa la saara oo waxaan ku iri waa la dhaqaaleynaa. Meesha kuwo qaar maaragtay, qaraabada kuwo qaar oo Kenya meelaha ka imaaday, markay soo galaan istuuraan waa isdhigaya. Marta waxaa loogu sheekeeyey haddaa isdhigta gaalada waa kuu nacaya, darbaa lagu kicinaya. War Ilaaha amarkiisa, dil cayda waddankeena maxaa ku keenay? Maxaa waddanke English ma aqaan haddaa dhahda dhirbaaxo. Maxaa ku keenay haddaa English aqoon? Maxaa soo doontay bo? Wallaahi bilaahi tallah.
Ee hadda Maraykan waa meel luwaane.
Qosol kalaa jiro. Markaad derbigii ka soo boodo, intaad sugaysid securitygii wax inta lagaa qaaday waa nasiib. 15 beri, 20 beri a ku jiri kartaa. Almuniuma busta lagaaga dhigaa, almuniumka cuntada, Dairow, aan hoos ku gashano, almuniuma busta ahaan aan u huwe oo wallaahi bilaahi aan ku dhahay. Nimankaas Amerikaanka ma ogolo kaamiro in gudaha lala soo galo, interview in laga qaado dadka gudaha, inay soo galaan saxafiyaasha caalamka looma ogolo inay gudaha soo galaan. Waayo meesha dadka lagu xareynayo ari xitaa uma quuraysid. Yurubiyaanka ari xitaa uma quurayaan. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ariga xitaa looma quurayo. Ariga qol yaris ah waxaa la gelinayaa 300 oo qof Mexican, waa la isdudul saaran yahay, saasaa la isku dudul saaran yahay, saas aa la isku dudul saaran yahay. Almuniumaa la hubanaa. Baahida subax ka subax, galabteedii jab yaroo rooti iyo tufaax. Xabsiga caanaan ka noqday Kevin cunta xaday.
Inna
Dagaal cunta xadis markaa baahida.
Maya, Ma la dalban karo banaanka kama dalban kartaa?
Waa dalban kartaa, laakiin waqtigay qaadanaya, process ay qaadanaya. Markaa bil camal joogtid, kaarkaaga uu shaqeeyo, anoo lacagta la iisoo diraayo, haddana kaarkayga hadduusan shaqaynaynin oo process kaarka marin oo onlineka aadan kaarkaaga magacaaga ka arkaynin, wax ma lagu soo geli karo. Markii kaarkayga uu shaqeeyaan bil iyo bar baahi u dhintay, lacagtii oo la iisoo diray saddex jawaanoo cuntaa noqotay. Magacayga markii la yeerinayo askarta waa yaabeen, "Who the fuck is this guy, man?" Saddex jawaan waxaa ku qoran magaciisa, waa yaabeen. Fartaan taagay, waa soo jiid, waa dhintay, baahiyaa u dhintay. Cuntada waa xadi jiray.
Inna
Sabka hore.
Nadaafadda iga war, nadaafad sayta.
Aan ku sheegin, hortaadaa lagu xaaraan ku iribe. Musqush waa soo fataya mararka qaar, asaa selba adaa hagaajisanaya, adaa waxaysanaya kitaab.
Okay, meesha hadda lagu xiray ninka riiqaan lagu xiray, ma lagugu soo xiray meeshaas? Ma tagta weliga Walmart?
Waa aniga toddoba meel waa laisoo marsiiyey. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa meesha ku xirnaa waa soo maray.
Toddobada noo sheeg.
Toddobada meelood waxay ka siman yihiin, toddobada meelood waxay ka siman yihiin, gebi waxay ka wada siman yihiin. Cuntada iyo jiifka waa isku mid. Qofka reerkiisa niyaddu wuu dhisi karaa, wuu dhihi karaa "Aniga nolol fiicanaa ku noolay," amba reerkayga niyad waa u dhisaya sayan u nixin. Laakiin sida dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri inaan been kuu sheegayn, sariirooyinka waa dhagax sariir laga dhigay, dhagax waay, dhagax, dhagaxo waay, dhagax oo tirjiin camal ah waaye oo saan loo sameeyey, iyo dhagax kaloo saan loo sameeyey, iyo sariir iyo sariir inta saan loo sameeyey oo la dul saaray waay. Cuntadana aaday u xun tahay, Daahirow, aaday cuntada u xun tahay. Midda kale, dadkii adig kula socday kiiskooda haddii la dhammeeyo, tusaale 30 qof haddii feelalkiina lagu qabtay, adi haddaa soo harto waa lisaga kaa dhex iloobaaba. Wallaahi waa lagugu dhex ilooba. Wiil waxaa jiray oo aan YouTube-keyga uga sheekeeyaa jiray. Mararka qaar waxaa jirto hal hal maalin ayaa hoolkan iyo hoolkan waa isku kaaya dhex fasaxa, kubaddii waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale aa mararka qaar arkay. Wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon qoranayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray, wallaahi waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tallaahi inaa been kuu sheegay. Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto. Nimankaan Amerikaanka dadkiisu.
Marka xabsiyada intaa soo martay ii sheeg, toddoba soo martay ii sheeg.
Horta waxaan detention waay.
Inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha. Inta badan waxay u badan yihiin detention, laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo xabsi caadi oo la igeeyo, meesha la iska tarxiila ah, Denver, Colorado iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Meeshaasna waxaa nagula xirnaay dad dhar orange wato. Dharka orange-da waa dadka dilay. Meel hool gooni ay ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeena. Haddaad dagaalanto, dadkaasaa lagugu dhex daraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex daraa. Arizona meesha la yidhaahdo kale iyadana sidoo kale waa soo maray. California laba meela uu kala jira. Intaasu sanee dadkan kugu xirnaayeen yani.
Waxaa iga warantaa marka garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii abosta waaye, ee Walmartee ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagu soo xiray, nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meesha ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah. Waa in diyaarad lagula sugaa, keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto. Diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga, marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallahi billahi inaa been ku sheegeen, 2 years, 2.5 years.
May, taas waa ogahay, laakiin xabsiga nolosha hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunayay? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda Walmart oo kuntirhaya.
Warni ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa.
Say yihiin qolka lagu xiran, say yihiin?
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin, oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayay. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasha baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolahay aniga, taasaan ku noolahay.
Marka meeshaas adi alaxaa nolol ma taallo. Tahriibku wuxuu ku bilaabanaa markaa derbiga ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodo. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhamaysanay. Ma fahmino marka?
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa faylashaan. Marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka faylan ku hayaa. Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey iyo lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday aniga
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba, xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departureka.
Maxaa hadda waxaan umalaynaya lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay, ma la helaya umalaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice online.
Marka, Public
Ha, hadda qofka hadda garyaqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anugu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan, laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ay diyaarsadeen iyo dhalashadooda maahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, rukubaa iska dhihin meesha waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab. Waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, ma aragtay jaranjaradii derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Englisha lagugu hadlaa, mogtahay? Waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhaha haddaa Englisha ku weyne. Waa lagu kala tuuraa, lugta jalaafaa lagu bixinaa.
Ayaa ku Xaraati kaala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafaa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhaha lagu shidanaa, ma fahamtay?
Marka muhiimadda waxay ahayd dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye.
Hal nin baa Xasan Toob.
Haye.
Xasan Toob.
Sida halkaa iloobi.
Waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasan Toob. Xasan Toob anaa sharcigiisa arkay, waa i tusay ninkaas, confirm. Allah u barakeeya ninkaas. Ninkaas basaa ogahay aniga oo aan kaarkiisa
Haye. Cabdidhaantana ka war, Cabdidhaanto ka war.
Wallahi
Cabdidhaanta ka war.
Kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa, kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa. Saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo qof kastiis waa lasoo heli karaa, laakiin waxaan confirm kugu hayaa.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo fanaankii Ismaaciil Danan, la xiriireed Ismaaciil Danan, ka war xogtiisa.
Ismaaciil Danan.
Rajo ma leeyahay?
Ismaaciil Danan qasab rajo waa leeyahay. Ninkaas ma soo bixi lahayn hadduu rajo lahaa lahayn? Muusan soo bixi lahayn. Laba weeyaa meeshaan jirto.
Mursal Muuse, Mursal Muuse ka war.
Labada wallahi as ma ogi, taas ma sheegi kari, laakiin Ismaaciil rajuu la soo baxay ninkaas, bilaash uma soo bixin.